Wafdi ballaaran oo horkacayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, ayaa kormeer ballaaran ku soo maray goobaha kala duwan ee dalagyada waxsoosaarka gobolka Saraar. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa waxay soo indheindheeyeen mashaariicda dhinaca horumarineed ee dhinaca waxsoosaarka beeraha ee ka hirgalay gobolka Saraar, waxayna indhahooda ku soo arkeen waxsoosaarka dalagga beeraha iyo tacabka ballaaran ee beeralayda kala duwan ee gobolka Saraar ay ka muujiyeen dhinaca waxsoosaarka dalagga beeraha. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Abubakar Shide Cali, ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysaba ku soo dhoweeyey deegaamada gobolka Saraar, waxayna uga warbixiyeen mashaariicda dhinaca horumarinta beeraha ka hirgalay deegaamadani.
Raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo waxaa la socda. Kusoo dhawaada gobolkii Saraar, gobolkii magaala madaxiisa Caynaba oo magaalo cagaaran, waa arki doontaan insha Allah. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka iyo beeraleyda iyo maayar ku-xigeenkana waan soo dhaweynaynaa. Wafdigu wuxuu u socdaa, hogaaminaya agaasimaha guud, kormeer iyo xog waraysi, kuurgal beeraha iyo sida uu yahay wax soo saarka. Insha Allah agaasime, waad arki doontaa warbixinaha, wixii muhiimana waanu insha Allah waynu kala qaadanaynaa.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa xilliga lagu jiro usoo kala qaata inaa u kuurgashan xaaladda gobolka ee beeraha. Xaaladda gobolka waa nabadgelyo. Gobolka wuxuu ku jiraa laba difaac uu ku jiraa, difaaca dalka iyo difaaca wax soo saarka. Horta bal gobolkiisa inuu gobolka wax la soo baxo. Indhihiina ku arki doontaan beeraha ka tabcan ee dadka ganacsatada ama qurbo joogta ama waayeelka magaalada hadda kala soo qariifina kala joogo. Dhowr iyo 30 beerood baa hadda ka meeshan hadda baa ka jira waaweyn. Laamigan inta ku xeeran oo hadda beeraha qariif waa sii mari doontaan. Dhirweynta way xitaa leedahay oo dee aad iyo aad waa baxan. Waa soo dhaweynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah beeralayda kala duwan ee gobolka Saraar ayaa ka mahadnaqay mashaariicda dhinaca horumarinta beeraha ee wasaaraddu wax kala qabatay, iyagoo sidoo kalena beeralaydu agaasimaha halkaasi ugu bandhigay baahiyaadka kala duwan ee haatan u baahan yihiin in wasaaraddu wax kala qabato.
Anigoo ah xubin ka tirsan iskaashatada beeraleyda gobolkan Saraar, waxaanu maanta halkan runtii noogu yimi wafdi ka socda wasaaradda beeraha. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gobolka Saraar oo markii hore wuxuu ahaa xoololey, laakiin iminka xoololey beeraley buu isu bedelay, xoololey iyo beeraley buu isu bedelay. Waxaadna indhihiina kusoo aragteen beeraha laga sameeyey ee laga tabcay. Wasaaradda beeraha iyo isuduwaha iyo wasaaradduna runtii si fiican bay noola shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu codsanaynaa wixii hore aad nartirteenna waa xusuusannahay, wax dambe oo aad noo qabataanna waanu u baahannahay. Siyaasadda dowladda ee ku wajahan wasaaradda beerahana iyo wax soo saarkana waxaanu ku talagelaynaa inaannu maanta adduunyada oo colaado badani ka jiraan awgeed iyo xaaladaha caalamka ka jira awgood inaannu isku tashanno oo aanu ka shaqayno inaannu wax beeranno.
Weyna agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdigan ballaaran ee sharafta leh ee uu wato agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo wafdigiisa kale, mas-uuliyiinta ayaa soo dhoweynaynaa. Aad u soo dhawaada. Waa beertii Macalin Xarsi Farm weeye, Macalin Xarsi Farm ee gobolka Saraar, degmada Caynabo. Marka maasha Allah, agaasimuhu noo yimi, waanu soo kormeeray beerta, indhihiisu soo arkay labada qayboodba, qaybta greenhouse-ka iyo qaybta kale ee beerta caadigaba. Runtii agaasimihii isla maanta dhiirigel wacan buu na siiyey markaan la hadalnay ee aan warbixintii siinay.
Waxaanu iskaashatada halkan joogtaa waxa weeyaan degmada Wadaamago, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Xoogmaal. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada Wadaamago ee Xoogmaal. Waa aragtaanoo meesha waxaa ku baxay tacab badan, si fiicanna waxbaana loogu qabtayoo hay-adda la yidhaahdo FAO iyo hay-adda la yidhaahdo Oxfam aanu labadaba aad iyo aad ugu mahad celinayno, oo tacabkeeda iyo howlgalkeedana uu lahaa isuduwaha beeraha Faysal ayaa aad iyo aad iyo si fiican wax noogu qabtay.
Waan ka mahad celinaynaa sida qiimaha badane ee weliba ay hay-adda wax noogu qabatay FAO, maaragtay ay beertan iyo isugu hagaajisay waxaan oo dhan.
Dhiman oo de waad arkaysaan kulli horta gurigii dadka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wafdidan qiimaha badan, agaasimihii guud ee beeraha iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa ay igu yimaadeen. Aad iyo aad baan marka hore idiin soo dhaweynayaa, waan idinka mahad celinayaa imaatinkaad ii timaadeen maanta, waan ku faraxsanahay. Haddaan annagu iska warranno, halkan waxaa la yidhaahdaa waa marshuuca Kisi baa la yidhaha. Marshuucan wuxuu ku yaallaa Caynaba iyo Wadaamago dhexdooda, meesha Jaleelaa la yidhahdaa magaceeda aaggan. Dee in badan buu mashruucani jiray, adigu ilaa 93-kii ayaanu bilownay aasaaskiisa. Annaguna dee intii naloo qabtay iyo dhiirigelintii iyo wixii talo iyo tusaalaha waan qaatay, aniga iyo ciddii maxaan ku idhaahdaa ee aan uga wakiilahay meesha iyo iskaashatada waan shaqeeyey. Labadaas sano waxaan u malaynayaa maan fadhiisan, ma tago magaalada, maqaaxyahan fadhi ku-dirirka ah iyo meelaha aan macnuhu lahayn. Halkaa 6 ilaa 6 baan taaganahay, waan shaqeeyey.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaa sheegay in intii kormeerka ay ku guda jireen ay indhahooda ku soo arkeen tacabka ballaaran ay muujiyeen beeraleyda gobolka Saraar. Waxaana uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan iskaashatooyinka iyo beeraleyda kala duwan ee gobolka Saraar, oo uu sheegay inay muujiyaan tacab aad u ballaaran.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigana waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad nagu soo dhaweyseen gobolka Saraar. Aad bay maanta farxad weyn bay noo tahay inaan idinla kulanno maamulkii gobolka iyo degmada iyo isuduwihii wasaaradda beeraha. In meelo beera ka midana hadda aanu soo marnay, kuwo kalena aan sii mari doono. Runtii wax weyn baa noo kordhay safarkeygan. Waxaan u aragnaa inuu muhiimad weyn u leeyahay wasaaradda horumarinta beeraha. Wixii aan aragnayna waan ku go-aan qaadanaynaa, waanaan isku noqonaynaa hadday tahay baahiyaha badan ee aad sheegteen. Wixii aan ka qaban karnay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay-adaha wada shaqaynta dhowla leh iyo miisaaniyadda waddanka kolba wixii ay ka hesho, waxa weeyaan waan aad iyo aad baan u tixgelinaynaa, waanan qaadanay baahiyaha aad soo bandhigteen. Kolley baahidu ma dhammaato, laakiin waxaan arkayaa baahiyo muhiima oo sida aad u danaynaysaan inaad wax soo saarkii u kordhisaan iyo sida aad u muujiseen inaad dhul badan beerayseen ood wax badan qabateen dhiirigelin u noqonaysa. Waxaan jecelahay inaan arrintaa iskula noqono, inaan wax ka qabanana si dhaqso ah. Waxay doonta ha noqotee inaan ay ugu horeyso baahida xafiiska gobolka ee wasaaradda beeraha iyo beeraha xagga aqoonta oo laga taakuleeyo beeraleyda iyo qalabka yaryar ee maxaan ku dhahdaa ama cudurrada iyo cayaanka lagula dagaalamayo iyo dawooyinka iyo tababaradaasina inaanu si degdega usoo dedejino ayaan jecelahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.